Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa istuudiyoga koobaad ee telefishinka Sahan TV. Ee daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar aan ku falanqeyn doono cudurka COVID-19 ama coronavirus. Barnaamijkana waxa ay ugu martiya Shayma Jaamac Yuusuf iyo sidoo kale Khansa Sacad Maxamuud. Aad baan idinku soo dhaweynayaa telefishinka Sahan TV iyo sidoo kale barnaamijkaba. Haddii aan Shayma ku horeeyo, Shayma, waxaad sharaxaad kooban naga siisaa xanuunkan COVID-19 amba coronavirus, kolba hadba soo taqaano.
Bismillaah, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ugu horeyn Allah mahadle subxaana watacaala iskuukan keenay kulankan aadka qiimaha u leh. Marka labaadna waxaa mahad weyn u celinayaa bahda Sahan TV. Aadna waad mahadsantihiin barnaamijka nagu soo marti qaateen aniga iyo saaxiibadii Khansa. Haddaan isku dayno xanuunkan ambaba cudurkan caabuqa corona amba COVID-19. COVID-19 waa cudur khatar ah, waa mid ka mid ah xanuunada aadka khatarta u ah ee sida fudud u faafa. Waxaana sababa inta badan ambaba keena xanuunada ilma aragteenka ah oo la yaqaano coronavirus. Coronavirus waa inta badan wuxuu ku dhacaa xanuunada xawayaanada, waxaana la iskugu gudbiyaa xawayaanka, animal for human. Sidoo kale xanuunkan waa pandemic oo adduunka oo dhan buu saameeyey. Xanuunkan inta badan calaamaduhu yeesho waxaa ka mid ah qofku inuu xumad isku arko kale, fever, qofku inuu qufac yeesho kale, cunuhu kale inuu qalalo, maxaan ku dhahdaa, shortness of breathing amaba naqaska neefta oo ku adkaata ama neefta oo ku dhegta.
Marka ugu horeysa xanuunkani qofka ku bilaamayo, astaamaha lagu garan karo maxaa ka mid ah?
Waxaa ugu horeeya ee lagu garan kara horta qofku xumad buu yeelanaya. Inta badanna wuxuu yeesha calaamadihii hergabka oo kale. Xanuunkan inta badan dadka wuxuu sii saameeya qofka iminka immunitygiisu hayahay amaba difaaciisu adag yahay oo kale. Wuxuu ku maraa safmareen buu ku noqdaa amba sidii hergabka oo kale ugu dhacaa. Laakiin qofka immunocompromisedka amba awoodiisa ay daciifka tahay oo kale, wuxuu markuu ku dhaco hargabkani wuxuu ku noqon karaa coronavirus oo calaamadihiibaa sii badanaya ilaa incubation period intuu gaadhayo 14-ka casho, qofku calaamadu kasoo wada baxayaan, xanuunkana la yaqiinsanaya inuu isagii COVID-19 yahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Shayma. Iminkana sidoo kale Khansan kusoo dhaweynaya, iyaduna aragtideeda ka dhiibanaysa iyo sida muxuu ahaye u aragto COVID-19-ka, sharaxaad kooban iyaduna naga siin doonta.
Bismillaah, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Sida ay Shayma inoo sheegtay, cudurkani waa cudur cusub. Waa cudur sanadii 2019 bishii u dambeysay soo galay adduun weynaha, khaasatan China, gobolka Wuhan laga helay. Cudurkaasi calaamadaha waxay noo sheegtay walaasheen oo wuxuu leeyahay duriga oo kale uu calaamada eeg yahay, laakiin wax yar buu kaga duwan yahay. Tusaale ahaan oo kale, qofku marka uu qufacayo duriga qufci wuxuu leeyahay qoyaan, laakiin COVID-19 ma laha wax qoyaana, waa duri, waa qufac qalalan buu qofku qufacayaa. Marka uu kusii xumaado oo kale xanuunkani, qofku wuxuu yeelanayaa marka dambe sambabada inay ku dhegto hawadii ama naqaskii qabto. Waxaana u baahanayaa qofku in maxay ahayd naqas lagu xidho ama hawo la siiyo oo lagu xidho. Intaasaan kaga baxay su-aasha.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Haddii aan Shaymo ku noqdo, Shayma, xanuunkani ma loo helay tallaal ama se daawo u gooniya oo lagaga badbaadi karayo xanuunkani?
Wallaahi horta xanuunkan specific treatment weli looma helin kaliya, laakiin WHO oo weli result fiican aan soo saarin waxaa la sheegay inuu xanuunkan prevention leeyahay, laakiin weli specific treatment uu xanuunkan leeyahay weli lama soo sheegin. Xanuunkan waa xanuun zoonotic disease ah oo animalska iyo human in laisku gudbiyaan. Xanuunkan inta badan dad badan baa vulnerable u ah. Saynu ogsoonahay ka Somaliland ahaan dadkeenu, bulshadeenu vulnerable way u tahay, hase yeeshee waa loosii kala nugul yahay. Dadka u nugul oo kale haddaynu wax ka taataabano, waxaa ka mid ah dadka old age-ka amba 65 dadka kasii weyn. Sidoo kale dadka immunocompromisedka awoodooda aadka u daciif ka tahay, dadka leh inkastoo xanuunkan uu yahay ha respiratory problem xanuunkan yahay, xanuunka ku dhaca neef mareenka, dadka xiiqda loo kale, dadka macaanka loo kale, dadka chronic disease, heart disease dadka la hodhe, dadkaas aad bay ugu sii nugul yihiin xanuunkaas.
Iyo sidoo kale waayeelkana waan maqlay inuu xanuunkani aada ugu nugul yahay.
65ka old age-ka aad buu ugu nugul yahay. Markaas waynu wada nugul, laakiin specific risk dadka risk factorieska ugu sii jiraba ayaa jira.
Sax, aad baad umahadsan tahay, Khansa. Iminka Somaliland hanaanka ay kaga hortegayso xanuunkani ma yahay hanaankii loogu talagalay ee saxda ahaa ma yahay?
Bismillaah, Hanaanka Somaliland uga hortagayso, horta wax fiican bay dowladeenu samaysay. Waxyaabaha ugu horeeya ee la sameeyey waxaa kamid ah in la sameeyey guddida ka hortagga COVID-19. Guddidaasi iyaga laftirkooda waxyaabo badan bay qabteen. Sidoo kale hosbitaalaha la qalabeeyey oo si loogu talagalay qofka cudurku ku dhacay hosbitaalka lasoo dhigo oo kale, si uu u heli karo meel lagu xanaaneeyo. Sidoo kale waxyaabaha la sameeyey waxaa kamid ah in intii awoodeena ahayd aynu yaraynay bulshadii meelaha iskugu imanaysay. Sidoo kale waxaa la sameeyey in wacyigelina la bixiyey, sida baabuur xaafadaha dhex maraysa, sida in telefoonada markaad qofka qaraacid oo kale uu kugu soo dhacayo. Laakiin haddana waxaan odhan karayaa weli meesha aynu doonaynay ma gaadhsiisna, oo marka aad, maxay ahayde, aad ka hortag samaynaysid ama aad dagaal oo kala galaysid, dagaalka waxaa laysku diyaariyaa habka cadowga kaa hor imanaya kolba inta uu leegyahay. Marka aynu eegno COVID-19 awoodiisa ama sida uu adduunka kale u galay ama maanta sida inta uu leegyahay iyo inaga qabanqaabadeena, runtii waxaan odhan karayaa shaqo iskuma laha. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaynu intaa laga sii badin doono oo dadaalka intaa laga sii badin doono insha Allah.
Insha Allah. Shayma, adigana sidee kula tahay in jawaab su-aashan weydiiyey?
Horta runtii dowladdu aad bay mahadsan tahay. Kolley intii karaankeeda ahba dadaalkeeda way qabatay still, laakiin haddana weli waxaa jira daldaloolyo badan oo u baahan amba gaabo badan oo u baahan in la buuxiyo, taasoo ay kamid tahay imika, for example, dadkan guddidan qaranka madaxweynuhu uu magacaabay, waxaa jirta wacyigelin bay sameeyaan. Waxaa lagu soo gabagabeeyey already markaan haddaanu xanuunkan specific treatment lahayn in guryihii la joogo kale. For example, guryihii la joogay waxaa jira hooyooyin fara badan amaba aabo fara badan oo nolol maalmeedkooda ama maalinta waxay quudan lahaayeen suuqa ugu baxaya. Taasoo kale kamay fikirin weli still, ambaba kamay share garayn ka dowlad ahaan amba ka xukuumad ahaan inay bal hooyadan ambaba qofkan wuxuu ku joogi lahaa la siiyo oo gurigiisa wax loogu geeyo, ama haba ahaat haba yaraata xitaa. Waayo keliyaata waxaan kusoo koobnay in gurigiina joogaya falaxasha, qofkiina sababade uu daruuriya oo ayaa jirta, ha oo ma joogi karayo gurigii. Marka taasoo kale wallaahi dowladda waxaan ka codsan lahaa bal inay dadkeena Somaliland markaan Hargeysa welibana lasii eego. Dadkeena waan iskoogna, danyar bay u badan tahay. Marka waxaan jeclaan lahaa bal aan ka codsan lahaa dowladda inay danyarteena horta bal hoos u eegto. Isil dadkeenu ooma bisla amaba xanuunka weli ciyaar bay haystaan, isigii loo ma fahansana. Haddana saasoo ay saa tahay, marka dadkii laga fargareeyo oo waxay baahiyaadkoodii ama needskoodii laga fargareeyo, haba yaraato way isku dayayaan inay bal guryahoodii joogaan. Iminka waxaa jira hooyooyin iskuulkii iskuullada la wada fasaxay nusaaciibay ku iibinayaan. Maanta kale hooyadaas ma ka maarmi karto intii soo geli kartay soo geli jirtay de. Qasab waxay tahay inay meel kale, xitaa haddii iskuulkii la fasaxay, inay meel kale iyadu maanta ka doorato daruurigii la cunayo. Saasoo kale.
Maadaama iminka aynu meelo badan oo wadankii kamid ah, hadday noqoto waxbarashadii, hadday noqoto in banaankiiba loo baxayo la diiday, sidee baad ugu burinaysaa inay banaanka ugu baxday waxyaabo kale oo ay haysay mid ka duwan ay sameyn karto?
Wallaahi kuma boorinayo, anigaa jecel maadaama bahda caafimaadka ahay, laakiin inay hooyada gurigeeda joogto. Laakiin waxaan jecelahay inay wax lagu bedelo ay kaga maarmi karto dabadda hooyadaasi. Still imika waan aragnaa, hadday basaskii tahay, hadday socialkii bulshadeena siday tahay, wax difference aan arkaa ma jirto. Amba gurigii hala jooga ambaba sidaynuun bayn iska nahay. Dadkan waxaan jeclaan lahaa in wacyigelin fara badan la siiyo. Maxaan ku rahday, hooyooyinkan amaba dadkan dabadda u baxaya dee maanin dantooda aanay fadhiisin, in hal waxay ku nastaan oo kale ambaba halkoodii dee wax loogu bedelo, at least ay ku fadhiistaan haba yaraatee.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay, Khansa. Mar haddii labadii kiis ee ugu horeeyey in Somaliland laga helay, sideynu uga hortegi karnaa baad dhigi karta intaanu saameyn lagu yeelan xanuunkani?
Horta labada kiis ee laga helay dalkeena, labada qofiba waxay ahaan laba qof oo bulshada iskaga dhex nool markii hore. Sida laakiin ay noo sheegeen guddigeenu, waxay noo sheegeen in dadkii ay la kulmeen la karantiilay oo la qabtay. Laakiin runtii ma odhan karno waxaasoo dad ah oo labada qof la kulmay waa la qaban karaa. In uunbaa laga yaabaa hal qof oo bulshada kusoo dhex baxsaday ayaa bulshada kale sii qaadsiin karay, sidaynu xanuunkan ognahay. Marka wallaahi anu waxaan u kala saari lahaa saddex qaybood baan u kala saari lahaa. Waxaan odhan lahaa qaybta koowaad ee doorka muhiimka waxaa ka ciyaari karaysa guddideena, saddex qodob baan kusoo koobi doonaa iyada. Qaybta labaad ee kale waxaa waa dadka dhakhaatiirta ama dadka caafimaadka wax ka bartay. Qaybta saddexaadna waa bulshada. Marka haddii aan ku horeeyo dhowrka qodob ee qaybta guddida qabanqaabada ama guddida ka hortagga xanuunkan COVID-19, waxaan odhan lahaa qaabka ka ugu muhiimsan ee aynu uga hortagi karayno marka koobaad Waa inaynu kala xidhno xuduudkeena gobolada, waayo waxa laga yaabaa taas waxay noo fudaydinaysaa haddii iminka waxa laga soo sheegay laba gobol, Berbera iyo Burco laga soo sheegay. Marka Berbera iyo Burco, haddii in case uu hal qofi kasoo baxsado oo hal qof oo labadii qof ee kale la kulmay oo uu galbeedka kale la tago ama uu Hargeysa la imaado ama gobol kale oo kamida goboladeena kale ee Somaliland uu qofkaasi la tago, waxaa inagu adkaanaysa hadhow toole in aynu xalino. Oo waynu iska ognahay itaalkeena runtii adduunkii weynaaba la tacaalay oo la dhibaataysan xanuunkan. Marka inagana waynu garan karaynaa Somaliland oo dhan lama tacaali karayno. Marka waxaan u baahannahay horta in aynu kala xidhno gobolada, in gobol kastaba dhankiisa loo xidho muddo ilaa adigu bil oo kale, amaba waxaan odhan karnaa 2 toddobaad oo kale in la yaro kala xidho. Qodobka labaad ee kale waxa weeyaan isaguna in la xidho xadkan Ethiopia, in haddii laynaga xidho iyada laftirkeeda waxaanu sameynaa marka prevention aad iyo aad u fiican bay sameyn karaynaa, waayo waxa la yidhi jiidis iyo qaadis waa isla gurigiis. Marka maanta haddii dadka qaadka soo qaadaya ay la tagaan, ay Wajaale ay kaga soo qaadaan qaadka, iyo haddii ay Hargeysa dhexdeeda qaadka laynoogu keeno, waa isla midkii uun. Marka taasna haddii qaadka laynaga joojiyo aad iyo aad bay wanaagsanaan lahayd. Kala saddexaadee kale waxaan odhan lahaa guddidu waa inay sameeyaan dhalinyar caafimaadka baratay. Qaar way sameeyeen laakiin hosbitaalada ka shaqeynaya. Waxaan odhan lahaa dhalinyar kale oo wacyigelinta si loo sii xoojiyo. Iminka wacyigelinta waxay ku eeg tahay baabuur xaafadaha dhex maraya. Markaynu eegno runtii inaguma filna, wacyigelinta inagu filnayd maaha. Marka in dhalinyar kale oo
Maxaad kale kusoo boorin in lagu soo kordhiyo markaas aan intaasi ahay?
Inta saddexdaas ma kusoo kordhin lahaa, saddexdaas ma kusoo kordhin lahaa qaybtaasi. Qaybta kale ee laakiin dhalinyarada waxaan odhan lahaa saddex qaybood baynu kaga hortegi karaynaa hadaan nahay dhalinyartii caafimaadka u baratay dalkeena. Qodobka koobaad ee horta aynu sameyno, iminka weli wax ma yaraysano oo inta social mediahanu ka wadnaa wacyigelintii, laakiin waxaan odhan karayaa maaha wax inagu filan. Haddii aynu nahay dhalinyarta reer Somaliland, waxaynu sameynaa tusaale ahaan side effect bay yeelan karaysaa habka aan u wadno caafimaadka, oo dadkii iyagoo aan xogtii cudurkan wuxuu yahay aan wada fahmin, marka guryihiina jooga iyo falaxasha lagu idhaahdo, qofka waxay ku abuureysaa phobia ama bulshada dhexdeeda phobia ku abuureysaa. Marka dhibta yeelan karaysaa waxa weeyaan in bulshadii qofka xanuunkii qaaday ama isagoo qufacaya uu is arko, calaamadihii isku arko, inuu idhaahdo duri baa i haya, isagoo ka cabsanaya in la yidhaahdo hebelow xanuunkiiba hebel ku dhacay in la yidhaahdo, deetana uu bulshadii ku dhex dhuunto. Marka waxaan odhan lahaa dhalinyarta bal aynu isyaro barbar dhigno habka aynu wax u wadno, faa'iidooyinkiisa iyo xumaanta uu yeelan karayo aynu isbarbar dhigno. Marka waxaan odhan lahaa aynu samaysano groups, aynu samaysano groupeskaasi oo la shaqeynaya, ka hoos shaqeynaya guddida qabanqaabada, ama group noqon karaya inay isku xidhaan bulshadii iyo guddidii. Halkaa waxaan rabaa inaan ku yaro dheeraado, yaro yaro samir habka.
May qaybta kale waxaan siin lahayn Shayma oo iyaduna fikirkeeda ka dhiibanaysa isla su-aashaasi. Shayma, kusoo dhawo, haye.
Bismillaah, haddaan kusoo dhawaado su-aasha, kulle walaashii baa dhamaysay. Sidaan ogsoonahay, laba qof baa la sheegay wadankeena Somaliland ahaan marka la sheegayo, laba qof oo ku dhacay, midna Berbera waa, midna Burco. Horta already labadaas oo ku dhacay, laakiin waxay ahayd amba baan kula talin lahaa horta dowladda markii hore tallaabada koowaad ee qaadi lahayd ay ahayd markii lasoo sheegay adduunkii weynaa ku qayliya adduunkii maanta dhaqaale ahaan iyo awooddeena waan iska arkaynaa ka Soomaali ahaan marka la arkayo. Marka taa waxaa inaga inooga fududay isla markiiba xuduudaha aynu wadanada aynu jaarka nahay ina markiiba horta la xidho oo iyaga barta lagu istaajiyo. Wixii gudaheena ahna, xitaa hadday tuulo tahay, xitaa hadday miyi tahay, xitaa hadday gobol tahayna, bal mid kastaba xadkeeda la istaajiyo oo qolo kastaba intooda iyaga isku koobnaato, si aanay bulshada ugu sii wada fidin xanuunkani, maadaama xanuunkani xanuun markiiba fidaya uu yahay, cudur khatar oo dilaayana uu yahay. Dowladda horta shaqaday wadaa wallaahi way fiican tahay, laakiin weli still weaknesses baa ku jira, taas oo ay ka mid tahay inaanay ku jirin welibana bahdi caafimaadka, dad badanna bahdi caafimaadka aanay ka dhex muuqan, ood moodo dadkii siyaasadda ku dhex jiray inay haddana guddidii ka hortagga isku bedeleen, sababtoo ah dee waxay u baahneed halkaas maanta dad khibrad u leh amba caafimaad ah oo bahda caafimaadka u badan, hadday medicine tahay iyo hadday public health tahayba. Iminka wadanada caalamka waxaa jirta public health professionalska ay kor u qaadanyo Taanu xanuunkan iman bas ogsoonahay dee kahortaga ka fiican daaweynta. Marka public healthkaas iyagoo ayaa awoodooda iyo wax walba dhaqaalaba ay geliyaan si aanay xanuunkanba aan ugu soo gelinba, halka dalkeenana inta badan kor loo qaado medicineka amaba la taageero, la support gareeyo. Sidaa daraaddeed waxaan odhan lahaa horta bal dadka public health professionalska ah ha laga qeybgeliyo shaqooyinkan. Maxaan ku rahday, bahda caafimaadkana ha u badato guddida ha fiicnaato oo ha ku jirto dadkii siyaasadda ku jiraan, xagga sare ha ka maamulaan, balse dadkii shaqadan aqoontooda lahayd ee cilmiga u lahaa faraha looga qaadan odhan lahaa. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa haddii laga daba tegi karayo labadii qof ee laga helay, labada qofba dad bay kule la noolaayeen. Sidaa daraadeed waxaan jeclaan lahaa labada qofba in laga daba tago, bal dadka ay la kulmeen, dadka ay la noolaayeen, dadka ay la socdeen. Laga yaabaa la ogaado, laga yaabaa in iyagu qaar kale sii infected gareeyeen, dad kale population kale usii gudbiyeen. So ogsoonahay xanuunkan wax weyn person to person, taabashadii quriga ku gudbiyay iyadoon meel kaleba la gaadhinba. Sidaa daraadeed waxaan odhan lahaa baarta labadii qofna ha laga daba tago, waxay dadka la noolaayeen amaba intaa casho xanuunku ay ku jireen ugu dhowaa.
Waa tahay Shaymahan, haddaan dib su-aashan kugu celiyo, fariin maxayaad u diri lahayd bulshada si looga feejignaado xanuunkan?
Bulshada horta mid baan ka codsan lahayo. Waxaan jeclaan lahaa horta bal inay xanuunkan u dhaganuglaadaan oo dhagaha u fidiyaan, waayo waxaan ogsoonahay ama baan ka wada dheregsannahay bulshadeena 100% inaanay xanuunkan uba bisleenba, ay ciyaar moodayaan, bay ku ciyaarayaan, ku sheekaysanayaan, la iskaga cabsiinayo, la isku dacaayadeynayo. Marka waxaan odhan lahaa bulsha taasina ma anfacayso wadankeena itaal ahaan wayna iska ognahay awoodeena. Hadduu hal qof maanta xanuun ka dhex helo xitaa Hargeysa, intaana goboladaba gaadhin, mid laynaga arki maayan odhan lahaa. Marka inaan waxaan jeclaan lahaa u feejignaataan, aad qaadataan talooyinka bahda caafimaadka ay idin siinayso, ood guryihiina haddayna aad joogahayn ay macquul ahayn xitaa bal idin qof kastaaba uu self naftiisa keliya too protection gareeyo amba uu ilaaliyo, uu qofku fariisa meedho, uu falaxasho, maxaan ku dhahdaa, wax alla wixii ama contactiska uu la yeelanayo dadka bulshada faraha badan oo kale uu yareeyo. Sidoo kale bulshada gebi ahaan inay yareeyaan meelaha dadka publica ah ay iskugu yimaadaan, hadday hodheelada tahay, hadday aroosiyada tahay, hadday maqaaxiyaha tahay. Still xitaa waxaan aragnaa maqaaxiyina weli sideedii yihiin, aanay fari ka qodnayn, aan waxba iska bedelin change. Bulsha waxaan odhan lahaa u feejignaada oo xanuunkan waa xanuun daran, dadkii naga awooda badnaa baan arkayna siduu u galay. Markaas aynu u dhaganuglaano, qof kastaaba naftiisa horta ka bilaabo, intaanu qofka kale u gudbin naftiisa ka bilaabo, isagu ha iskarantiimeeyo, isagu ha is ilaaliyo, isagu ha iskantaroolo, waayo qofna qof cid kama ilaalin karayso. Population baynu nahay fara intaa dee leeg. Marka intaasaan kaga tegi lahaa. Labada qodob baan kusoo gabagabeynaya: inay bulshadu u dhaganugulaato dadkeeda ama bahdeeda caafimaadka oo talooyinka ay qaataan, iyo inay, maxaan ku dhahdaa, socsocodka faraha badan leh iyo isku dhawaashaan faraha badan leh ay ilaaliyaan, maadaama lagaga hortegayo ina faraha la meedho oo iyadoo la isticmaalayo saabuun iyo biyo, iyadoo distance la kala fogeynayo at least 1 meter amba 2 meter qofka kala fogaanaysaan. Inkastooba la sheegay ba 8 mitir xitaa qofka haddii isku jiraan, markuu sneezing sameeyo qofka amba uu hindhiso kale, inuu qofkii kale u dhawaayo kale uu ku qaadi karayo, maadaama kan coughing hadduu qofku sameeyo dropletskiisi amaba unwanted substance aan loo baahnayn inay kasoo baxayo qofka, uu qofka kale u gaadhay ku kala qaadi karayo. Guryahooda inay iska joogaan dadku, xitaa ay ku bedelaan qofka. Dadka qaar baa la yaaban gurigiina jooga oo le yani maxaa gurigana dhex fadhiisanay, sida rag oo kale, yani dabad joog de waa loo kala dhashay, waa 100% dumarkaa kaga fiican guriga inay joogaan. Laakiin waxaan odhan lahay bal intuu xanuunku inaga baxay si uuna u dhacdee, wax akhrista oo waxyaabo kale ku bedela, waxyaabo kale oo chance.
Onlinekiiba guryihii dadkii wax loogu dhigay.
Ha, dabcan, of course, wax walbaad qabsan karaysaan. Markaa guryihiina iska jooga, faraxalkiinana sii xoojiya. Kolley diinteena ayna fartay faraxalka weyn faraxalna dhowr jeer maalinkii, haddana sii xoojiya. Meelaha publica populationka ay taataabtaan oo kale, sida baskii oo kale, waxaa jira dadka waaweyn oo kale bir ay qabsan karaan amaba dadkan inuga aan iska qabsan karno oo laga sameeyey baa jirta. Iska ilaaliya kuwaasoo kale. Meelaha publica laga sameeyey la taabanayo kale iska ilaaliya. Qofkaas aragtaadan amba calaamaduhu ka muuqdayo kale ka fogo intaad ka fogaan karayso. Meelaha restaurantska iyo populationku ku farabadiyay aynu yareyna, amba kulamada faraha badan sida meetingada oo kale. Dee intayn caafimaadkeena kantarooli karayno bulshay aynu iskantaroolno. Intaasaan kaga bixi.
Khanse, isla su-aashaasaan doonayna ku weydiiyo wacyigelineed, maxaad bulshada u diri lahayd fariintan si looga feejignaado xanuunkani?
Waxaan filayaa su-aashaydii horena way la daba socotaa, oo su-aashii hore iyo tani waa isku macno oo kale weeyaan. Marka halkan waan kasii qaadi doonaa wacyigelinta aan bulshada u dirayay, oo waan wacyigelinta waan kala qaaday, ma garanaysaa? Marka qaybtan aan u dirayay dhalinyarta caafimaadka baratay ee aan leeyahay aynu kasii xoojino oo aynu groups samaysano.
Weliba waxaan doonaynaa, anagu imika group baan samaysanay, dhowr qof baan, dad badan manihin. Waxaan doonaynaa in aanu samaysano group gobolada Somaliland dhan isku xidha, si aanu xogta si fiican u kala heli karno, waxyaabihii talooyin iyo habka loo shaqeynayo kale aanu isla wadaagi karno. Waxaan doonaynaa sidoo kale waxaan farayaa ardayda caafimaadka baratay qaybta nutritionka in ay iyaga laftirkoodu ay xilka saaran ay qaadaan, oo maanta treatmentiga keliyata ee uu leeyahay ama dawada keliyata ee cudurkan leeyahay waxa weeye in difaaca jirka uu iska celiyo. Marka waxaa loo baahan yahay bulshadu in ay bedesho habdhaqanka cuntada ay u cuni jirtay oo waxyaabo immunityga jirka kor u qaaday ay cunaan. Marka waxaan leeyahay bahda caafimaadka baratay ee nutritionka, weliba khaasatan nutritionka sii baratay, waxaa leeyahay inaad xoojisaan haddii aad wadaan, haddii kalena aad bilowdaan inaad dadka la wadaagtaan cuntooyinka immunityga kor u qaadaya, qofka jirkiisa dhisaya. Sidoo kale waxaan wacyigelin kale ayaan u dirayaa bulshada ama shicibka reer Somaliland. Waxaan leeyahay horta waxaad moodaa cudurka way kaba cabsanayaanba bulshadii oo cabsi bay ka qaadeen. Marka waxaan leeyahay
Cabsi way jirtaa, Khansa, laakiinse dadku waxaanay fahmaynin cudurka horta waa wax si kadiisa kugu soo gelaya. Haddii wax la arkaya yahay xataa waa la iska difaaci lahaa, walow xanuunba aan la arag, laakiinse haddana sida de lagu kala qaadaya ay aada u fudud tahay. Marka bulshadii in aada cabsi way gelaysaa, weliba de iminka waa kan meel kastaba ku faafay.
Waa run, cabsidaas way jirtaa, bulshada cabsi aad u weyn baa gashay, laakiin waxaan leeyahay ha ka cabsanina. Haddii in case uu kugu dhaco xanuunkani, markaaba niyadaadiina kusoo dhici waad u dhimanaysaa, balse qofku waa inuu goob caafimaad uu tago. Khaasatan weliba dadka waxaan uga digaya inay tagaan farmasiyada, waayo farmasiyada badanka waxaa jooga dad aan xirfad caafimaad lahayn oon garan karayninba cudurkan wuxuu yahay. Laba, waxaa laga yaabaa inay carruur yaryar joogaan. Taasi waxay sababaysaa in qofkii xanuunka qabay ee duri yar inta uu mooday tegay farmasigii, deetna farmasigii uu qaadsiiyo qofkii joogay, qofkii farmasiga joogayna uu sii qaadsiiyo bulshadii kale.
Meelaha markaasi ugu dhow ee dadku tegi karayaan waa halkee?
Dadku waxay tegi karayaan dhakhaatiirta yaro waaweyn. Waxaa jirta xaafad kasta waxay leedahay dhakhaatiir yaro waaweyn oo meel aan hospital ahayn, laakiin haddana dhakhaatiir aqoon leh ay fadhiyaan. Marka waxaan diidaya farmasiyada yaryar in ay tagaan. Sidoo kale dhakhtarka weyn oo kale way tegi karayaan. Hadday dhakhtarka weyn tagaan, waxaa laga yaabaa in si fiican loola mucaamilo oo markaa testkana weyn oo yaalaa la baadho dadkii, amaba dadka meesha joogaa ay calaamadaha markay gartaan kabacdi ay si uun ay u xaliyaan. Taas baan kula talinaya. Sidoo kale waxaan leeyahay, waxaan kula talinayaa iminka waxay bulshadeena waxay leeyihiin dhaqan, haddii ay kugu arkaan adigoo wejiga xidhan, face mask xidhan ama gloves xidhan, waa lagaa baxsanaya ama magacaan xun baa lagugu yeedhayaa. Waxaan u sheegayaa qofku marka uu xidho face mask ama uu gloves xidho inaanay macnaheedu ahayn cudurkiibuu qofkani qabaa, ama macnaheedu in aanun ahayn inuu qofkan kale uu iska ilaalinayo, balse ay macnaheedu tahay inuu isagana uu ilaalinayo, isaguna uu is ilaalinayo, isagoon isna ceebeyneyn, isna aan is ceebeyneynin. Marka waxaan leenahay bulshada si fiican ha loola dhaqmo. Haddii ay in case ay dhacdo oo groupiska aan doonayna in aanu samaysano ee wacyigelinta si fiican u wadi doono insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa in shicibku aanayna ka didin ama ayna si fiican si xun aanayna ula mucaamilin oo si wanaagsan ay
Waxayna tahay dantooda dee inay xidhaan ee cudurkii ka badbaadin kara.
Ha, horta mid kale iyaduna jirto oo Shayma marka dhaweyto la taabatay. Dalkeena dhaqaalihiisu aad buu u hooseeyaa. Saa awgeed dadka marka la yidhaahdo "Stay your home", dee guryihii ma joogi karayaan, dan baa jirta qasbaysa oo qofkii soo saaraysa. Haddii uu qofkan isprotect garayn lahaana, ma haysta qalabkii isku protect garayn lahaa. Marka waa mushkilad aad u weyn weeyaan. Marka waxaan odhan lahaa bal dowladdu xal ha u soo saarto in xataa at least ay bulshada bal la dhex maro oo habab kale oo ay bulshadu ay iskaga ilaalin karayaan, sida in tusaale ahaan oo kale, at least waxyaabaha ugu fudud aan samayn karaynaa waxa weeyaan qofka in isagoo aan in tusaale ahaan groupkan kale ayaan sheegay ee dhalinyarta ah ee la shaqaynaysaa in ay dhexmar ku sameeyaan bulshada, bal in ay eegaan in ay wiigii oo kale laba jeer ama dhowrka cishaba hal mar inay bulshada soo dhex maraan, balse ay uga dhex eegaan wax calaamada ah, si markaa si fudud aynu u gaari karno. Mar haddii aynan awoodeyn in aynu qalabkiina bulshadii siino, guryihiina aynu istaajino, waxaan odhan lahaa bal hab kale aynu la macaamilno insha Allahu tacaala. Bulshadana inta guryaha loogu tago oo laysku dayo in guryaha inta loogu tago xanuunkan si fudud looga dhaadhiciyo, si aanu qofkii phobia aanu u qaadin oo aanu isku qarin bulshada dhexdiisa intuu ku dhex dhuunto, aanuna bulshadana dhib aanuna usii gaarsiin insha Allahu tacaala.
Shimi, waxaan doonaya inaan hal muxuu ahaye fursadan ku siiyo oo aad igu tiraahday iminka fursad yarisi. Okay, maxaad bulshada kula talin lahayd ee kale?
Aad baad mahadsantahay, Muna. Waxaan Hal laba qodob baan doonaya inaan ku yaro daro. Labada qodob waxaa ka mid ah mid waxaan ka codsanayaa dadkeena xukuumadda ee maanta ina matalaya inay taasoo ah dad waxaa jira danyaro oo aada ugu sii nugul xanuunkan, sida IDP yadoo kale, oo dee Hargeysa aada ugu sii badan welibana muddooyinka aadka u dambeeyey. Dadkaasoo kale markaan ku nidhi hand wash sameeya ama falaxasha, dee waxaan ku tusnay tusaale ahaan oo kaliya dee qasabad iyo dhibtoo lagu falaxalanayo, laakiin maynaan fahansiin qofkani bal wuxuu helayay, amba kili ha noqdo amba jabcad ha noqdo, ani kan weel ay biyo ku jiraan habkan ugu falaxalan lahayn. Dadkaasoo kale waxay xitaa u baahan yihiin haddii la siinayo ambaba ay heli karayaan in horta marka hore lagu siiyo awareness amaba practically hand washing kasta loo sameynayo. Talabaad oo ah bal dadka in lagu caawiyo Dettol amba watayd amba saamuun, waxyaabihii lagu nadiifinayay faraha, sababtoo ah iyagu ma haystaan mana awoodaan, laakiin keliya to hand wash sameeyaa lagu wuri. Qodobka labaad kale aan bulshada u diraya anaan ku celinaya marka mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxa weeyaan inay fariimaha la dirayay u dhaga nuglaadaan.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin daawadayaal. Kuwaasi waxay ahaayeen Khansa iyo Shayma oo iyagu dalka dibadiisa kusoo bartay culumta caafimaadka oo aqoon durugsanna u leh xanuunkani iyo tafaafiir badan ay naga siiyeen. Waa tahay daawadayaal, waxaan rajeynayaa inay fariintani bulshada inay gaadhi doonto oo ay si fiicanna ugu dhaqmi doonaan, inay farxalka aada u badiyaan, bulshadu meelaha isugu imaaneysana inay aada u kala fogaataan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin baan leeyahay daawadayaal. Intaasi waxaa inuuga eegay barnaamijkeeni gaarka ahaa aanu ku faraqeynaynay, aan waxyaaba badan ka eegeynay cudurka COVID-19 ama coronavirus. Waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Muune Cabdi Xasan, Muune Dahaba. Tan intaan ku kulmi doono barnaamijkan oo kale, waxaan idinkaga tegnaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.